Iyada oo lagu jiro diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaanu soo ogaan doonaa xaaladda wax iibsiga suuqa Waaheen, bulshada iibsanaysa iyo weliba ganacsatada suuqaasi. Sidoo kale waxaanu ogaan doonaa xaaladda sixir bararka iyo halka ay marayso.
Aad baan idin salaamayaa GNN.
Waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aniga caqligayga gaaban ee dumarka aan ka jecelahay in dadka suuqan hoos loo eego oo danta la eego oo dollarka dib loo celiyo oo kaashkeena kor loo qaado oo maceeshadda dee nabad waa haysanaa, Ilaahay baa had baa lagu jiraa, caafimaad waa haysanaa, nimcaynu ku jiraa, laakiin maceeshadda hoosa loo eego, doolarkana dib ha loo celiyo. Milyan iyo dhowr boqol iyo dantii yaryarayd wallaahi way cadilan tahay.
Wallaahi suuqu wuu fiican yahay, waxaan dollarkaa kicitaankiisa ka hayn. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay hoos u eegto sixir bararka kacay iyo dollarka bartiisiina ay ku soo celiso sidii loo doortay. Ilaa maanta wax juuqo may odhan dollarka kicitaankiisa oo hadda xadhkaha goostay. Xaaladda maanta aad bay u fiican tahay, waana sugaynaa insha Allah.
Mar labaadka duruufta suuqaa sheegaya, dee duruuftii suuq way barakaysantay. Duruuftii suuqu sixir barar baa jira, xoolihii aynu waddan kale u safranaynaa jira, waddankeeni oon maalgelis lahayn baa jira. Beerihii faraha laga qaaday markii xoolihii waddanka kale ka imanayay ay badhayseeyeen. Laakiin waxaad ka codsanayaa dawladda waxaa gaarsiisaan iyo xukuumadda sixir bararka inay inaga joojisaan, dadka abaaru hayaana dhibaatada haysana la caawiyo.
Dhac xaggii tadawaraadkii ama wax iibsigii oo hoos u dhacay. Waxaa jira imanka rag naga mid ahoo dee meheradooda ay kacaan, imanka meesha suuqa un iska taagtaagan, qaar sii jooga oo shaqaynaya waa jiraan. Marka xukuumadda horta waxaan leeyahay, horta wax kaleba ha sii joogaani, dee waddanku maalgelinaya waxbaa intaa la rajaynaya, boorta intaa niyada ku sii hayne, boorta baalkan doolarka bilaa limidka noqdaan meel laba taagnayn, saacad walba kor sii socda inay wax ka qabataan aada ugu rajo weynaaye. Miya hal bointoo kale inaan maalkan uga faa'iidaysta baan doonayaayo inaan waxa weeyaan horta waxaynu ahayn dad magaalo iyo miyi bay Somaliland ka kooban tahay. Dadkii miyiga xaalad abaareed baa ka jirta, xanuunaa ka jiro, xumadii Hargeysa haysee faraha badnayd ee qofka ilaa 8 jeer iyo 9 jeer lamida aanay ka jabi jirin xumaddu ayaa miyigii aada uga jirta. Hooyooyin iyo aabbayaal xanuunsaday oo baasha ku dhacdo dhintayna waa la sheego dhiig ka yimi. Waxaan leeyahay xukuumaddu meelaheena miyada aada isaga soo xil saarto dadkii dee abaar iyabaa isugu darsamay xanuun. Sidaa aawadeed waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto inay xukuumaddu wararka aada isaga saarto dadka muctama.
Kulli waa arkaysaanoo adduunyadu dee sixir barar baa ayaa dee meel kasta saameeyey. Dee sixir bararkaasumaa kolley dee adduunka lala qabaa. Dee Ramadaanna dee weli may bilaabin, dee waxaan ku dhaqdhaqaaqa iyo suuqyadeedii, laakiin dee kolleyto imaka waxaa dadka sii dhibay ugu dar waxa weeye xagga sarifka un.
Soo gaadh kiilo bariis hadan misana kiilogii bariis dollar baan lagu garaacaya, daaqad shiida hadan iibsanaya daaqad shiida dollar baan lagu garaacaya. Annagu danyar baan waxaan ku iibinaa waa kaash. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay doolarka iyo waxaan ku maxay tahay maciishada kacday hoos u eeg, oo dhulka abaaraha ka jira, oo waxaan ku baahi baa ka jirta, oo madaxweynaha qaranka hoos u eeg dadka danyarta, hoos u eeg danyarta, hoos u eeg.
100% aad baan wanaagsannahay, laakiin waxaanu ka cabanaynaa waa sixir bararka doolarka oo aan filaya runtii dowladdan inay luudayba doolarka. Dowladihii hore markay dee uu yar kacaba waxbay ka qaban jireen dowladdan, laakiin xagga doolarka 100% waa ku dhaliilaynaa oo laga bilaabo maalintii ay qabsatay halkii ay ugu timi ilaa hadda taageen, welina maanaa maqan cid wax iska weydiinayso le doolarkii waa jebinayna. Dowladdu waxaanu leenahay dadkan waa dadkii ku doortay, waa shacabkaagii. Halka doolar ee 100-ka doolar ku kordhaa wuxuu ku kordhayaa shacabka dayartaa ee tabaalaysan ee duruufaha waayaha uu halakeeyey abaareed iyo ka sixir barar iyo ka nololeedba.
Annagu dadka suuqa joogaanu nahay, wixii yaraayaanu haysanay waxba way noo goyn waayeen, doolar baana laga qaatay. Marka taasaanu ka cabanaynaa. Madaxweynow Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaanu leenahay dee dadka hoos u eeg, doolarka jabi, sidii uu Muuse u jabiyey u jabi baanu leenahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada magaalada Hargeysa ku dhaqan iyo xaaladda wax iibsiga oon saaka kula kulanay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Bulshada badankeedu waxay aada uga cabanayeen xaaladda sixir bararka oo aada u korodhay, iyada oo weliba taasi la ogyahay inay raacdo xaaladda abaaraha ee ka jira dalalka meelo badan.